Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland iyana waxaa lagu qabtay xuska toddobaadka beerista dhirta ee Soomaaliya. Waxaa dadka deegaanka loo qeybiyey 800 oo geed si kor loogu qaado ayaa la yidhi bilicda magaalada iyo yareynta kuleylka xilliyada xagaaga ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qorshaha dhireynta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waa mid ay soo hindiseen khubro qiimeyn qoto dheer ku sameeyey in kuleylka magaalada Boosaaso xilliyada xagaaga looga bixi karo tabaca dhirta magaalada Boosaaso oo kor loo qaado. Warka waxaa inoo eegaya wariye Maxamuud Albashiiri.
Munaasabad lagu xusaayey toddobaadka dhiraynta Soomaaliya ayaa ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa mashaariicda hay-adda Adeeso ee gobolka Bari, Maxamed Maxamuud Ismaaciil, ayaa sheegay in ilaa 800 oo geed ay u qaybiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Saa laba socotaan, Adeeso waxay muddadan baa ku mashquulsanayd sidii deegaanka ay wax uga bedeli lahayd iyo soo nooleynta. Mashruucan ay haddeer wado Deegaankaaga Waa Noloshaada ee la wado Wasaaradda Deegaanka Puntland waa mashruuca la rajeynayo insha Allah in Puntland bilicdeeda wax lagaga bedelo iyo guud ahaan dhulkeeda daaqa. Hay'adda Adeeso waa markii labaad ay qabato xuskii maalintii dhireynta Soomaaliya, ujeedkeeduna uu yahay sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay faa'iido u leedahay dhirta. Dhirka qofkii geed beerta ah noloshiisa ayuu wax ka bedelayaa. Adeeso waxaa ka go'an mar kasta, iyadoo la kaashanaysaa laamaha dowladda iyo wasaaradaha markaa ku shaqa leh, in ay bulshada wacyigelin u samayso. Maanta waxaa lagu qeybiyey ilaa iyo 1000 iyo dheeraad dhir gaaraysa. Sidoo kale magaalada bilicdeedii waxay kaga qabatay 300 oo geed oo isku xirayo wadada faras magaalaha u ah magaalada Boosaaso, oo isku xirta airportka ilaa iyo magaalada Boos ilaa iyo magaalada gudaheeda.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Bari, Jeylaani Maxamed Ismaaciil, ayaa uga mahadceliyey dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo hay-adda Adeeso mashruucan dhireynta ay ka wadaan magaalada Boosaaso.
Dhirtu qiimahay ku fadhido waa la wada ogyahay. Deegaanku waa noloshaada, dhirta waan ku noolnahay. Sidaa darteed wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska iyo hay-adaha saaxiibka la ah sida Adeeso International iyo Kerio iyo cid kasta oo deegaanka ku howlan dhereyntiisa iyo wax ka qabashadiisaba, waxa weeye waxbaanu la qabanaynaa. Haddii waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda hoose Boosaaso oo runtii isu xilqaantay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan, ayaa sheegay in dhireynta u leedahay magaalada Boosaaso ahmiyad gaar ah, maadaama cimilada magaaladu ay tahay mid kululaata wakhtiyada qaar. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu faahfaahin ka bixiyey barnaamijka dhireynta ee ka socda magaaladaas.
Gaar ahaan innagu haddaynu nahay magaalada tan Boosaaso, waad la socotaanin, waxaynu nahay magaalo 75% kulayl ah. Kulaylkaa waxaynu kaga hortegi karraa waa dhirta. Haddaynaan dhirta ahmiyadda ay leedahay siin, waxaad moodaa inaynaan guuliheyna higsanayna aynaan gaari karayn. Annaga haddaan nahay dowladda hoose, ahmiyad weyn baanu siinay dhirta, waa la socotaanin. Shaaracyada inta ugu badan dhirtii waa socotaa, waana ka mira dhalinay, laakiin doorkii dadweynaha waxaa moodaa xoogaa weli inuu dhutis ku jiro. Markaa shacabka sharafta le waxaan ka codsanaynaa arrintaa ku baraarugaanin ay dhirta qaataanin.
Gabagabadii munaasabadda waxay dhammaan dadkii ka soo qayb galay hoosta ka xariiqeen ahmiyadday u leedahay dhireyntu magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale loo qaybiyey dhammaan dadka ka soo qaybgalay munaasabadan dhir loogu talagalay inay kaga qayb qaataan mashruuca dhireynta magaalada Boosaaso. Maxamuud Albashiiri, Puntland TV.